Maamo Soomaaliya, maamo oo Suuriyaan ah, waxay haystaa gabadhan 17 jir waaye iyo caruurtan. Aabahooda dhimasho iyo nolol iyo geeri midna laguma haayo. Muddo maxaa la dhahaa 2 sano iyo bar nolol iyo geeri midna laguma haayo dheheen. Maamo Khadiija oo $200 noo soo dirtay ayaa waxaa u garanay afar qoys inaan min 50 siino, maamadan inaan 50 siino. Maama adcuuna, maama Khadiija.
الله يحميكم يا الله. نسأل رب العرش العظيم أن يحفظ بلادكم يا الله، وكل من مد يد المساعدة لنا يا رب العالمين تحفظه في حفظه وتشفي مرضاه يا رب العالمين، تفرج علينا وعلى كل إنسان ضايق يا الله. الله يحفظكم، يكرمكم في كرمه يا الله. الله يحفظ بلادكم، الله يحميكم. بارك الله فيكم يا أخواننا المسلمين. المسلم للمسلم كالبنيان المرصوص يشد بعضه البعض. المسلمون كالجسد الواحد يا أخوان. الله يبارك فيكم يا رب ويجبر بخاطركم عند الرسول صلى الله عليه وسلم.
Lambarkooda waa kana, hala soo caawiyo. Soo dhaweey lambarka Mukhtaar, iftiinka ka dhim si loo arka lambarka. Runtii lambarka waa kana, hala soo caawiyo. Maamada waa dareemi kartaa, hal qolay kulligood wada jiiftaan. Aniga waa xanuunsanay dhahday. X-rayda waa tanaa oo raajada ah, X-rayda waa tanaa. Wallaahi mas-uul ma haysti oo aan Ilaahay ahayn ay tiri, boggaa liga hayaa tiri. Gabdhaheedii waa tanaa, gabar 17 jir ah oo joogto, maafi mas-uul. Gabar 17 jir qof haysto waa dareemi kartaa. Aabahood dhimasho iyo nolol midna laguma haayo. Marka lambarkaas ha lagu soo caawiyo, maasha Allah. Wayna xanuunsan tahay walaalayaal, ma xogaa laga hayaa. Marka insha Allah inaa caawi doontaan fila. Jazaaka Allahu khayr, wallahi billah.
فيكم كل خير وبارك الله فيكم، والله يحمي بلادكم يا الله ويحفظ الإسلام في كل مكان يا رب العالمين، وبارك الله فيكم.
Beedkii Ilaahay aan makanseena dhahday, maasha Allah. Wadanka Ilaahay nabad nooga dhigo, idinkana idinkaga dhigo. Aadaa umahadsantihiin daawadayaal. Musiibadii Syria ka dhacday, qoyskan gabadhan iyo wiilkan way isqabaan. Markii ay saas aroos ku galeen, dagaaladii ay eeridooda ka dhaceen, aabihiis dagaaladii ku dhintay, hooyadiisii iyo isaga iyo way soo ordeen. Gabadha qoyskeeda Suuriya joogaan, meeshaas ugu odonsan yihiin, weliba marba meelay ordooyin. Waxaa jirto hooyo Luul lacag ay soo dirtay, inaan siiyo oo ku wareejiyo ayaan rabaa. Marka kan waa kii ugu dambeeyey. Marka muuqaalka markaad daaweysa, video kooda markaa fiirsato, video labaadna fiirso si dadka kale u saacido u fiiriso. Aada umahadsan tahay. Adcuuna maama Luul.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما بعد، أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبقى هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. وأسأل الله العظيم من أراد في أرض الصومال السوء والشر، أسأل الله أن يجعل كيده في نحره، ومن أراد في أرض الصومال الخير وكل شيء يفيد أهل الصومال أن ييسر له وأن يبارك له في أعماله ونياته وكل شيء يا رب العالمين. أحباب رسول الله، نحن إخوانكم السوريين تهجرنا كما تهجرت صحابة النبي عليه الصلاة والسلام. يعلم الله يا أحباب رسول الله، ما أتينا إلى هذا البلد الطيب الكريم عن طيب خاطرنا، أو وقفنا هذه الوقفة عن طيب خاطرنا. والله ما وقفنا إلا لأننا مجبورين على أمرنا. يوجد في أرقابنا أطفال وهم أيتام، وأنا لدي أربع نساء، أمي وأخواني، والله ليس لهم معين إلا أنا من بعد الله. والدي قد استشهد في سوريا رحمه الله، كان يجاهد في سبيل الله. نسأل الله أن يرحمه وأن يرحم جميع موتانا يا رب العالمين، وأن يجعل مأواهم الفردوس الأعلى.
Insha Allahu tacaala ee hala soo caawiyo Ilaahay jannada firdowsaha. Marka wuxuu dhahay hooyaday runtii dhib male, dhib male, Ilaahay maana qof kale u maqan male uu dhahay. Marka xaalad xun ay haysato, hooyadiisu xanuunsanaa joogto. Marka lambarkiisu waa kanaa, xaaskaanu qabaa ujeediin, lambarka waa kanaa. Insha Allah duruufta ma ku jiri lahayn, laakiin waa laga baxaa. Hooyadiisu xanuunsanaa joogto. Walaalayaal, la soo caawiyo. Jazaaka Allahu khayr. Ayaan ugu dadaal bas inaa u share gareysid si dad badan u gaaro. Muuqaalka markaa fiirsaysid, muuqaalkood markaa daato, muuqaalka labaadna waxaa u awoodisay. Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka Oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.